Wax tensiona ma dareemayn horta warqadaha caawan aragnay. Waana iska ma garan karo xukuumaddan attention kale iyo social media inay meel kale u jeedisay indhaha ummadda ay meel kale ku mashquulisaan u arkaa, ma u malaynayo. Waxaan hadda iska warsanayna maaha, haddaana ku arkayba social media, marka ma u malaynayo wax oo yacni hadda dhib ka keenaya ama wax ka bedeli karo qorshaha hadda Kismaayo ka socdo, inay wax ka bedeli karta ma u malaynayo.
Way xildhibaano badan oo adigu aa qayb ka taha, dabcan halkaa waxaa u tagteen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Marka haddii dowladdu ay leedahay haddii kuubaa doorashadii la qabanaya, marka soo idinku caqabad idinku maahan?
Haba yaraatee intay ka qabanaysaa, haba yaraatee wax caqabad ay ku tahay aniga mu arag. Xagee caqabada kaga imaanaysaa? Magaaladan way degan tahay, waxaa ka jira dowlad goboleed mataqaanaa maasha Allah xoog badan oo isku tashatay. Ma dadkaana intay kusoo duulaan ay rabaan inay baabi'iyaan yaa tura? De waxaas waxaan ka tashan karna ma adeer, ma ogtahay dadkan dowladdan generally dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, shacabkan iyo ummaddan ay ka tirsan yihiin. Marka ma duulaan ay kusoo qaadayaan iyo diyuuradu may kusoo weerarayaan sidii beriga waqooyi la yeelin jiray camal oy qabsanayaan, marka kadib ay nidaam samaynayaan, xagee ka samaynayaan waxay sheegayaan warqadda lagu soo qoray. Marka ma aragna adeer, waxaan saadaali karnana maaha, haba yaraato wax carqaladan uma aragno. Marka annaga si smoothly oo caleemasaarka noogu socda insha Allah.
Way caleemasaarka qudhiisaba waxaa soo baxaya macluumaad ah in waqtigii loogu talagalay dib kaga dhacay. Arrinta haddaad nala wadaagi karto, xildhibaane.
Way iska cadda adeer, sababta wax kalenta maahna, carqaladeyn fara badan waxaa ka timiday safaradii lagu soo aadi lahaa dadkii mas'uuliyiinta guud ahaan ama xildhibaanada ama madaxweyneyaal hore ama siyaasiyiin hore tale oo la rabay lagu marti qaadaa loo waayey jaanis ay kusoo gaaraan. Intaas baa isbeddelka ka yimid. Ee cid kaloo hadda mataqaanaa ku haysato ha yeelin iyo waqti hebel nooga dhigi jaanis intii dhahaysaa ma jirto.
Marka ilaa iyo tirada dib loo dhigo la cayimay ma jirto?
Maya, ma ku sheegi karo, sababtuna wax kale ma aha, mana filayo un usbuuc dambe inay nagu qaadan doonto dowlad. Waxaan sababtuna wax kale maahan, waan intaan kuu sheegay carqaladda mataqaana xukuumadda federaalka ay samaysay ayaa un dib u dhigaas keentay oo facilitationkii iyo dowladihii iyo wixii xayirmay.
Maamulku waxay sheegeen diyuuraddu idinka aad ku tagteen in ayagu ay lahaayeen, saasna ay fududaysay. Maxaa diiday diyuuradda idinkaa ku tagteen in xubnaha kale ay soo qaado?
Wallahi dee arrimahaas adeer arrimo farsamo waaye. Nimanka sheegay ama xukuumadda sheegatay dowlad goboleedka yidhi annaga iskale dowladdana su-aalahoodii waxooda ay leeyihiin, annaga waana la soo qaaday, dowladdan soo helnay, walilahi alxamdu, annagoon meel kale inti transit waxba soo marina nimiday. Ayagana waan u malaynaya inay keenayso dee farsamadaas waa farsamo guddigii arrimahan loogu talagalay loo saaray ay ka shaqayn u hayaan saan filaayo.
Marka xildhibaano badan oo saaxiibadiina iyo xubno siyaasiyiina dabcan qorshuu ahaa kuwa, marka culays dowladda ah ayaa sababtay miya inaysan soo gaarin halkaa?
Shaki la'aan adeer, wax qarsanna maaha. Waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isagoo airport ka soo baxi rabo waa kii laga celiyey flightkiisii. Marka gobolkan si guud ay cunaqabateyn iska saaran tahay, hadday mid ganacsi tahay, mid kaleeto hadday tahay, inta ka dhaxaysaba mana aqaan. Hadda laba dowladood deris maahan dadkan sababta cunaqabateynka loo saar, laakiin taas hadda wax kale weeyaanan gelin. Arrintaas arrin qarsoon maahan adeer maxaan, waa saasay saad u fahamtay waa maad u sheegtay waa.
Xildhibaano adigu kula mid ah oo dabcan Kismaayo ku sugan qaarkoodna la hadla waxay sheegeen in halka ay go'doon ku yihiin oo xitaa aysan imaan karin furitaanka baarlamaanka. Go'doonkaas waa dareemaysaa?
Maya adeer, horta godoon xilli aan dareemo ma gaarin, shalan soo galay, wixii aan u imidna weli lama gaarin. Marka ma umalaynayo mana ogi. Laakiin dee adeer qofka isagoo madluum oo jid iska maraya inuu mooryaan ama dilo ama qof kaleento oo shabaab dilo ama qof kaleento ka gardaran uu dilo, iska dhaaf wax hadda meel lagu go'to maalin iyo laba ee dhibkaas meel kasta iska dhici kara. Qof gardaran iyo qof laga gardaran yahay adduunka way iska dhacdaa, wax dhiba ma laha, mana habeerata wax tuunkaas oon qabnana ma laha. Because shalay lama soo galan, waxaan u imin weli maba gaarinba. Marka maxaanba dhahaaba tuunaan qabnaa in aan go'doon nahay.
Ha, laakiin diyaaradihii lagu tegi jiray halkaa oo xildhibaan waxay sheegeen in xitaa tikidhadii loo diiday oo Muqdisho ay ku imaan lahaayeen. Marka caqabada waa wajahaysaa Soomaan?
Horta ma jirto sida hadda hadalka u dhigtay oo ah xildhibaano waxaan ogahay maalmo dhow ka baxay Kismaayo oo tagay Xamar. Marka dayuuradihii oo shibilka ah inay furan yihiinna xukuumaddu way sheegtay federaalka ah. Marka dayuuradaha hadday furan yihiin cidda kaleento loo diidi karaa ama loo diidaya maxay tahay? Ma maqalaanay hadda problemka aad sheegayso. Dadkii laga soo qaadi lahaa Muqdisho ka soo bixi lahaa nacam waan maqlay, laakiin haddayba dayuuradii jirto waxaan ogahay dadku inay baxaan, xildhibaan iyo cid kastoo kalentaba ay baxaan ogaa aniga markii ugu dambaysay. Xalin baana joogay, maantaan joogay, wax problem ah ma maqlo.
Waaya, haddiiba dabcan hawada ay furantahay dowladdu ay fasaxday, dabcan waa imaan lahayn soal mas-uuliyiinta saaxiibadiina oo Xamar ku xaniban iyo kuwa kale.
Maya, Kaas waan kugu sheegay, waan kugu celinayaa. Muqdisho dadka ka soo baxaya, siyaasiyiinta ka soo baxaysa oo madaxweyneyaasha ay ka mid yihiin, Xukuumadda iyadoo jealous ama masiir noocan ka qabta bay diiday, ay dhib ka keeneenay. Mana rabna annaga in mataqaanaa fawdo intaas iyo in lamid ah ay noogaga dhex dhacdo. Marka dadkaas waa suuragal baan ku dhahay, technical problem aa meeshaas ka jiro oo xukuumadduna khalad ay ka gashay, laakiin dadki inta ka baxay ani wax dhiba maanan maqal, waana ka warqabay maalmo yar ka hor dad baxay oo aaday Muqdisho.
Fursadaha yar aa raadinaysan marka oo ay ku dhici karto xafladda dadkan ay ku imaan karaan, xildhibaane, maxay tahay?
Dee fursad caama weeye in mataqaanaa dadku sharci laguma hayste lasoo fasaxo oo berihiis haddaba isaakunba ay soo baxaanaan rajaynayna annaga.
Ma loo qaadan karaa idinka qudhiina inaad fooda aad ka shaqaynaysaan oo dowladdii idinka aad ka mid ahaydeen aad mucaarad ku tidin, xildhibaane?
Adeer, annaga horta mar raba fawdo kama shaqeynana. Hadalka igu soo celi ku horina kaasoo ahaa. Annaga waxaan ka shaqeynaa arrin dastuuri ah. Soomaali baan nahay, inta aanan mas'uuliyiin xildhibaano qaran aanan noqonin xaq baan u leenahay, dastuur baan u leenahay gobol gobollada ka mid ah inaan tagno, dowlad goboleed dowlad goboleed ka mid ah. Mana haddii iigu horreysoon imaado Hirshabeellaan tagay, waxaan tagnay mataqaanaaye Galmudug ba, Puntland baan tagnay, waxaan tagnay markii la caleema saarahayay Koonfur Galbeed. Marka maxaa dhib ahoo jira? Fawda miya inaan tagno Kismaayo? Mase hebel iyo hebel hadday isnacibin annaga mataqaanaa duur cidlaan ku dhimanayna? Waxaan ka wadaa haddii madaxweynaha iyo xukuumaddeena mas'uuliyiinteena ay masalan shaksi ahaan madaxweynaha la doortay ee koonfur muxuu ahaa Jubbaland ay nacab yihiin shaksi ahaan oo problem shaksi waxaan aan fahmi karin ay tahay, hadday arrin dastuuri ah tahay, adeer, waa fawdo inaan ka shaqayno. Laakiin arrinka dastuuriga oon aniga ogahay oo dastuurka meelgaarka noogu qoran waxa weeye inay dowladdan waxay samaysanaya xaq u laheeday, kadibna annaga aan xaq u leenahay inaan aadno mataqaanaaye meesha ay ka jirto caleemasaar ay ka mid tahay arrintaas.
Way ugu dambeyn aaditaankii layskuma haysa, laakiin haddii dowladdu aysan ku qanacsanin, soomayn inaad ka shaqaysaan arrintan loo xaliyo oo la qanciyo oo dib u heshiisin aad samaysaan?
Adeer, ayadaa laga rabaa wixii khaldan inay tidhahdo waxaasaa khaldan. Aniga waxaan ku dhahay procedurekan from A to Z baan la socday. Waxaan ka wadaa bilowgiisa ilaa dhamaashiisaan la socday, guddigii la bixiyey oo doorashada ahay oo xaq u laheed oo dastuuriga aheeday si wax usoo dooreen ilaa xad baan ku qanacsanaa. Wixii khaldan marka xukuumadda hadday tidhahdo war waxaana khaldan, waa waxaan maqli kara, laakiin xukuumadda hadday iska qaata go'aana mataqaanaaye ninka soo baxay baan nacabnahay annaga mana yeelayno, waxaas wax annaga noo yaalla ma hadeer, waxaan fahmi karnana maaha.